Daaroodna nagama goyn karo. Puntland iyo Jubbaland wixii ayan raalli ka ahayn, annagoo Khaatumo State raalli kama nihin. Meeshay annaga kuwaas mareen baanu maraynaa. Aniga walaalahaa mididii lagu bireeyey, adiga waxba lagugu yeeli maayo, dega dhaadhici mayso.
Kadib markii ay soo korodhay in wafdi dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka socda ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, islamarkaana maanta la magacaabay guddashooyinka iyo xisbiyada iyo ururada, islamarkaana saddexda xubnood loo magacaabay uu ka mid yahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Sool, ayaan bal khadka teleefonka waxaan kula xidhiiray qaar kamid a jamaahiirta, Cabdiraxmaan Gacmayare oo ka mid ah jamaahiirta sarsare ee isagoo kusugan gobolka Sool. Mudane Cabdiraxmaan, may maqashaa?
War aad iyo aad baan kuu maqlayaa, Yaasiin Maxamed Cali Faytin, aad iyo aad baan kuu maqlayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Sidee u aragtaan hadalkaa soo baxaya ee ku aadan ururada iyo xisbiyada iyo weliba wafdiga laidiin soo diray ee dastuurka iyo barnaamijkaas ka socda iyo weliba magacaabista?
Inaad ergacal iyo horta aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin Maxamed Cali Faytin. Guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan aad iyo aada u salaamayaa shacabka barakaysan, maamulka saliidda qaniga ku ahee Khaatumo State of Soomaaliya iyo shacabkeeda. Waan maqlayaa in waddanka waxaan 6 bilood ka hor ka hadlay dowladda Xasan Sheikh dowlad ma ahe, cariish baa ku dumay. Xasan Buste ninka xabaalaha qotay weeye, ninka dastuurkii hore dalku lahaa, kii hore heshiiska lagu ahaa, kadibna buugu isagu leeyahay meelaha la warwareegayo oo aan xitaa Xamar ka dhex socon karin. Baa igu maqaalaha in niman iyo xildhibaano iyo ay Laascaanood la yimaadeen iyo wasiirka dastuurka waxay igu yeedheen iyo
Waa gartay. Marka aragtida jamaahiirta iyo shacabka ee gobolka gobollada SSC sidee u arkaan adigu, bal aragtidaada?
Waxa weeye waa dhabarjabin, dhabarjabin bacdamaa inta weyto maamulka SNM uu Hawd iyo Nugaalba nagaga soo qaadayo weerar, goortaanu Lascaano iyo laga sifeeyey, oo haddana waayaha kan Shangeed ay soo weerareen oo adogeyd ay ku soo habar wacday, oo xitaa ciidan beeleedba keensaday Muuse Daacuun iyo maamulkiisii SNM. Si taa aanu uga mashquullo ayuu dastuur wuxuu ku sheegay uu xagga usoo tahriibiyey, ma garatay?
Waa gartay. Maxaa ku qoonsatay, Cabdiraxmaan, haddii aad
Warka iidaa, warka iidaa wariye, ila ragna war baa isku dara, dumarna sitaade ha iga kala goyni.
Wado.
Waxa Puntland diiday oo Jubbaland diiday, sidii xildhibaan hore, egas xildhibaan ahna abwaanka ummadda Soomaaliyeed ahna shiikhul dariiqahanaga Axmed Saakin Cabdi Xuseen radiallahu canhu, iyo caawa muuqaalkiisa Axmed Saakin waa daawateen isagoo gobolka Cayn Buuhoodle ku sugan. Aad iyo aadna waa uga mahad celinayaa, waana daadifeeyey hadalka Xasan Gurguurtana. Annagu dee waxaan u aragnaa hadalkuu ku soo baxay ee lagu dha. Jamaahiirtana waxaan ugu baaqayaa 2000 oo wiil waxay u godgashay, 3000-na u dhaawacantay, 500,000 oo qoysna u barakacday. Wiil Xamar jooga oo mushahar yar eexaynaya, nin mushahar eexaynaya waa miskiin dhaba baan maqli jiray. Dadku uma dhimanayn nin Xamar u shaqo tegey. Gobolladooda iyo masiirkooda iyo dowladnimada ay dhisteen inay ilaashadaan, dhiig bay ku dhisan tahay Khaatumo State, inay ilaashadaan nimankaa martidaa caawa haddii la sooriyeeyo ay gaadhka ka hayaan, subaxiina dayuuradooda ay ku laabtaan, annagoo weliba abhinayna allihiin hadduu alla yahay. Madaxweynaha Firdhiye Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo aan nin qaaliya ku ogaana, waxaan leeyahay war inta lagu salaamayo baba madiida waa sicir.
Waa gartay, waa gartay.
Intaadi umariyo warka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxa weeye haddayba ku salaameen, kollay waad wayse qabtay Firdhiyo, wo sixir ku kari maayo. Marka hore waaba wayse qabtay. Nimanka adkaartana ka akriso, kana cawdso, shaydaankana ka naar. Allihiin hadduu alla yahay dayuuradiina fuula dheh.
Waa gartay, waa gartay. Cabdiraxmaan, maxaa qoonsigan, maxaa ku qoonsateen, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in dalku one man one vote uu gelayo oo sanduuqa la bixin doono?
War annaga mana maqli.
Si wanaagsan.
Ninkan dastuurkii lagu doortay, walaale, masquul buu ku riday, buug uu isagu samaystay, buuggii Xasana.
Oo Ismaaciil Geella Doofaar uga soo yeedhiyey Jabuuti. Annaga Daaroodna nagama goyn karo. Puntland iyo Jubbaland wixii ayan raalli ka ahayn, annagoo Khaatuma isteedana raalli kama nihin. Meeshay annaga kuwaas mareen baanu maraynaa. Aniga walaalahaa mididii lagu bireeyey, adiga waxba lagugu yeeli maayo, dega dhaadhici mayso.
Waa karta. Xubnaha la doortay maanta waxaa ku jira xildhibaan Cabdi Warsame Ibraahim Cabdi Qowdhan oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka laga soo doorto magaalada Laascaanood ama SSC Khaatumo. Aragtidaada bal taas sidee u aragtaa oo xubnaha sare ka mid ah oo diyaarinaya?
Cabdi Qawdhan u malayn maayo bikulli ixtiraam. Haddaan dee la falin waa dhici kartaa ninku lagaxiniyood walba u dhasho. Cabdi Qawdhan Warsame mudane ka qaalisanaa ama nagaga qaalisanaa ma jirin, laakiinba haddii uu dastuur aad leedahay uu soo tahriibiyey, isagu waa nin la sirxay weeye, waana furdaansanaynaa. Laakiin uma uu dhalan, mana aha shaksi dadkiisa iyo dalkiisa ku dabawari kara wax aan u cuntamin. Wardaarood Ismaaciil ba dalka iyo dastuur ka midna waxba kuma leh. Madaale Yuusuf Madaale, ninka shirkii qaranka fadhiisiiyey, ow Cali oo Waliyullaahi Mukarama oo saddex gobol iyo 500 oo degmo madaxweyne ka ahna yidhi aryaa ma geydid shirka qaranka. Muxuu igala soo doonay dastuurka yar uu sheegaya uu isagu samaystay? Nimankaa wada dad ba carruurahoodii iyo wiilashoodii iyo hooyooyinkood iyo aabahoodba uu ku maqan yahay halgankii ka dhacay halkaa. Kii horena dhabarjabin buu Xasan noogu ahaa SNM, isagaa hubka siinaya SNM, isagaa qoondadii aanu lahayn ee United Nationku iyo Qaramada Midoobay ay ku kabi jireen dalka, qoondadayadii Hargeysuu ku shubaa ilaa waqti xaadirkan.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay hogaamiyayaasha jamaahiirta.
Ka dooni maayo. Maamul goboleed baan ahay buuxa isku filan, Xamar ma rabo. Waxaa lahayd meeshay maraan baan marayaa. Labada maamulee kale ee uu daaroodnimada ku fogeeyey ee uu xuquuqdooda u diiday, meeshay maraan baan ku khasbanahay.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa waayahe dadka ku dhegaysanaya iyo weliba jamaahiirta aad?
Jamaahiirta waxaan ugu baaqayaa Laascaanood iyo Buuhoodle labadaba mudaharaad salmiya oo ninkaa xabaalo qoto ah oo aad maqasheen xitaa qaxootigii Jarmalka jooga ee masaakiinta ahaa intuu Jarmal tagay inuu lacaga ku qaatay, isaga oo ardaydii guryahoodii Xamar cagaf la dhex qaadaya oo aad baraha bulshada ku aragteen, oo waddankii miduu lafihiisa qoto iyo miduu xabaalihiisa kala soo baxo iyo miduu gurigiisa dumiya uu ka dhigay, ayuu qaxootiga Jarmal ha lai soo celiyo. War macal kuwa Jarmal jooga oo mudaharaada oo ku humanka iyo kuwa bini aadanka u dooday yuusan laydinka dheerayn. War Xasan xabaalo qotaha lagu kaco.
Waa tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Shamiraaye oo aan khadka telefoon kula xidhiidhay isagoo ku sugan gobolka Sool.